Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waxaan rabaa barnaamijkii aan idin dhahay ninkaygu waa isbedelay, ayaanay ninkii markuu muddo yar iqabuu isbedelay, aan rabaa inaan ka hadlo, gabarna inaan tala ku siiyaan rabaa. Midda kale, ha isdhihinina gabadhiini waa ballaaratayoo funaanad dhaxmeeda hoos iigu jirto. Aniga miisaankayga maaragteen, been idiinma sheegaayo. Farmashiyaha markaan tago oo aan ismiisaan in waxaa jirto miisaankayga aan ugu talagalay inuusan dhaafin. Hadduu intaas dhaafo, janiinka caloosha aan dhuujiyaa, ma fahanteen? Cuntooyin inaan iska gooyo iyo baastii bariis iska gooyo iyo ma jirto. Cashadaa loo gambaa, kis yar oo qudaarta u badan tahay, cagaarka aa la cunaa, ma fahanteen? Gabaraa maalin waxay iiga hor imaatay, waa salaantii Soomaalida, meelay iiga hor imaatay, xijaabkaanaan bisabdi qabay, waa is aqoon jirne, indhashareerna waa kuu watay banaanka, indhashareeraan ku aadaaye. Haddii kale waxaa waaye ayaaney nayaa waa taasaa gabadhii youtuberada aheedayo. Waxaasaan diidaa, ma fahanteen? Salaan tirada badan ee jidkayga imaanayso ma rabo. Waayaa waxaa jiri jirta sheeko yaraa idinkaga dhexgelaahay. Intii itaqaanaa itaqaanee, waxaan ka shaqayn jiray idaacadda Simba 2008 miyaa mise toddobadii ay ahayd. Waa intuusan Cabdalla Nuuraddiin Axmed ee ka shaqayn jiray Horn Afrik intaanan la dilin. Idaacadda Shabeelle markii ay soo dayn jirtay sheekooyinka, idaacadda Simbana waxay soo dayn jirtay sheeko duhuradii soo gasho. Maama Asli, Ilaahay ha u naxariisto, inay dhimataan maqlay. Intii taqaanaa taqaanee, farta soo taaga. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adiga halkaas idaacaddaasaan ka shaqayn jiray. Idaacadda markaa magac shaqa ku bedelasho wax la dhaho aa ka jiray, yacni qofku inuu marka hore hormaro oo magaciisa caan noqdo, markaas kabacdi uu shaqo helaa. Midda kale, waxaa idinkaga sheekeyn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhibaatooyin fara badan oo aan kala soo kulmo wadankii hooyo, in xataa halkaas maaragteen bahashi layga saari rabay oo inta saas laigula soo baxay la yiri dew naya. Weligeyna wallaahi inaan isdhihin Muqdisho uga carar, in telefoon la iisoo diray afaaro waaweyn, ma fahantiin? Hadday macquul noqoto kasoo sheekeyn doonaa. Ilaahay dilaa dhinta. Gabar waxaan arka dhaheeda, alla Muqdisho waxaan uga cararaa, waa la idila. Wallaahi aanan waqtigaa waqti lagugu dareynin. Hadday suurta gasho waa idinkaga soo sheekeyna. Haddii kale ninkii Jayta ma ay dhahdeen, ninkii oo gabdhaha qafaalo jiray, aniga fulaya ee ninkii gabadha qafaalo jiraa waxaa isoo dhahdeen mogta ayaanay saasaa la yidhaha, anigii magaciisi ka gaabsaday. Marka gobolada inaa aadaa laga yaabaaye, walaalayo macaanow, saasaa magaciisa uga gaabsaday. Ha iisoo qorina commentiga iyo aqrine, waryaa idinku daaline. Waxaan aadi jiray idaacadda. Idaacadda markaa galabtii ka imaado, subaxii waxaan aadi jiray iskuulka dugsi sara ahaa. Duhuradiina waxaan aadi jiray shaqada. Shaqada markaa aado 11 saaca kasoo baxaa. Jimcadana waxaa aadi jiray 12-ka, 12-kii xoogaa hal saac ah waxaan daadihi jiray barnaamijka maaweelada caruurta. Intii taqaana fartaas soo taagto. Wardhiigley Geed Jacayl aan kuu deganaa markii hoogaa xoogaa hoos loo degdego, masaajidka Cabdaliica Wareere, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bohoshii weyneed ee warta loogu bixiyey. Dee barasho wanaagsan, farta soo taaga. Waxaa dhici jirta marka xayeysiin waxaan sameyn jiray, sheeko kale idiin gala, raali noqdayaa. Xayeysiin waxaan sameyn jiray oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan la suubi jiray wiilkii hadda magaciisa waa iga maqanyaa, qeyb qabuhuye. Adigoo asxaab badan oo isla shaqey jirin hadda waa iloobay. Wax kaliya waxaan ka xasuustaa Ruushaani, inuu nool yahay in kale ma aqaan, iyo wiil kale. Adigu waa ilooba hadda asxaabtiiya. Markaa xayeysiinta soo qabto, jidka markaa maraa, ciyaalku xayeysiintii iga daba qaadi jireen. Carabi erayaha ku jiri jira marka: maa axlaaha wamaa ajmalaha, inaha axlaa min adaa'iraat fi lcaalam. Yaa axsaas adiga erayadu waa iloobee. Kukaay Airline diyaarada lahaa xayeysiin jiray iyo waxyaabo badan. Adiga ilmaha marka iga daba hoori jiray. Marka tii oo kale waaye hadda sheekada waxaan ku keenay, yacni xiliyaan jeclaan jiray in sas la iiga daba hooriyo hadda, laakiin naag weyne ah ma jecli, aboota aha.
Waxaa dhacday marka gabadha iga hor imaatay, waxay tiri: "Naaya." Gabadhii waa igu saste, waa saste, been idinma sheegayo, wallahi alcadiim, waa saste, waa igaga dhaqaaqi weyde. "Naayayaane, waa yaryaraatee, xitaa dhuuxilaa noqotee, naayiriisaa noqotee." Aniga afkiyaa jooqday gaba dayma la iga soo hartay. What is wrong? Wasta gabadhaan reer magaalnimo badanaa si camaleyti hee abbaa duq qof ah oo soo yaraada intee lagu arkay? Midha anigoo cayiranay arki jirtay ama anigoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya ka imaado, baastada rog, bariiska rog, wax walba rog, miisaanba aanan aqoonin aan inta soo gale. Marka gabadhii sasaa gale, sas salaanta Soomaalida. Haddaa caato noqoto, alla waa baabaadeexaa kugu dhacay. Haddaa cayil noqoto, alla waa cayishe. Haddaa naag isneelaaho qataroo dhuudhuubanoo wejigeedana dheeheeda aan laga naxaynin aa noqotid, aabow dibee u yaraatee, meel lagu fakaayo oo Ilaahay abuurta male. Ani marka miisaankayga zaa-id inaa u dhimo ma jecli, sababtoo wejiga uu iga cunaa. Wejigan kush kush inuu ii ahaadaana jeclaa, been idima sheegayo, waa necbaa wejigayga miisaanka inuu ka yaraado. Miisaanka meelaan u dirsaa, meelahaas yaryarayaan dhahaa, meelaan loo dirsan uu galaa, sow jiin uu dhahaayo wejiguu soo galaa. War wejiga xaa ka soo doonta, maba laguu dirsane. Naa wejiga waa qeyb jirkaaga kamid a, war ka laaba inta laguma dirsane. Marka sheekada waa saas. Aan ka gudbo mawduucii aan ugu talagalay. Marka qaar inaan idiin qaraaxeeyaan jeclahay, ka raali noqda. Mawduucii aan ugu talagalay ee ahaa ninkayga ayaanay waa isbedelay, ayaanay ninkii weji kaluu la soo baxay. Midaa idiin sheegaa horta, ninku hadduu yahay nin la soo gedisan karo, nin jacayl lagu abuuran karo, nin ixtiraam iyo akhlaaq iyo inaa marwadiisa tahay og, waa la soo cesho karaa. Daahan tusaale yaraa idin siinaa, hadda ka horna waa idin dhaha, daahaas mujadiin inaan bedelaan rabaa. Haddii aan bedelo kan matuuraa may fadhigoo kale saa u joogo waxaan ka bedelaa qadada, waxaan ka bedelaa qolka jiifka, waxaan ka bedelaa wax waaweyn oo qarash laga gelaya maaha. Waa aragteen dee sariirta go-a kuu saaran laba beri, maxaa la dhahaa, haddii qaboobo lagu jiro ama aad tahay dadka anigoo kale, waxaan jeclaa go-a sariirta markuu ii goglan yahay, ma aragtay, habeenkii markaa seexanayo in aan go' kale ka dul hormariyo. Kaas 3 beri 4 beri ha ii goglanaado, laakiin kan mar walbo inaan ka fiiqo, oo haddii wax la dhaqaayo midkaan habeen walba aan korka ka saar inaan dhaqo. Go-aas indhow hadday ka badbataan waa aad nacee, go' kalaad ku bedelane. Tusaale yaraan ka wataa macnaha, daahan suu kuugu xiran yahay, kuugu xiran yahay, waa bedele, waa aad xareynay, daah kale aad kusoo xaysanee, daahii kale mudduu kugu xirnaanaa, kii waa aad usoo xiisee. Qofka kula nool ee lamaanahaaga soojkaaga ah, qof waxaa jira ama nin waxaa jiro la bedelan karo, nin jacayl lagu abuuran karo. Waa kee? Waa haddii ninkaagu mas-uuliyadda inaa marwadiisii tahay, inaa guriga hooyada uga soo tagtay, inuu asigu mas-uulkaa yahay, in nolosha idinka dhexeydo ay xuquuqo leedahay, in ixtiraam aa iska kala mudantihiin. Haddii uu ogyahay waa la bedelan karaa. Laakiin waaxid meel uu ku roon yahaba markaa tirisid aanan lahayn, ayaanay waa iga bedelmay haddaa i tiraahid, ma ninkiia inta raadiyo oo bakoorad ku raadiyo aan leeyahay fur gabadhaan abaayo. War yar oo kooban oo nuxur lahaan ku siinaa. Ninkaagu waa isbedele, isku day hadduu isbedelay adna inaa isbedeshid. See isku bedele? Wow kibray, aamusnaanuu galay, weji kaluu la soo baxay, la soo bax aamusnaanta. Habeenkii ilma haddaa leedahay, ilmahaaga nadiifso, adigoo isnadiifi, qolkaaga sidii dooradii hooyo. Xaggee ka timid iyo xaggee u socotaa ha dhihin, waa ku dayde. Haddii uu yahay waaxid dankaa lahaa, waaxid ku rabay, nin aad agtiisa qiimo iyo ixtiraam ku leedahay, what is wrong? Uu meel la soo fadhiisanaa, maxaa isbedelay? Maxaad ii nacday? Maxaad iiga sii jeesatay? Maxaad weji kale iila soo baxday? Laakiin haddii uusan ku rabin, aamusnaantiisu wuxuu leeyahy tiima aamuste, alxamdulilah, hore uu aamusaa. Dhinacaasaa ku dayda, wax waa uga weyse. Aboowa soo fadhiiso, Xilli aa ilmaha seexiseen, kaala soo fadhiisa. Maxaa qaldan? Maxaa la aamusan tahay? Guriga hooyaday ma waxaan uga soo tegay inaan guri kale u guuro? May, adigaan guriga hooyaday kaaga soo guuray, adigaa nolol kula wadaage. Walaalow macaa, noloshaan aniga adigay naga dhexeedaaye, qurux ma ku wada dhaqanaa? Dhaqan ma rabtaa? Dhaqanaa rabaaye. Haayuu ku dhahay. Isbedel waxaan wejigaan aa iila soo baxday. Dee walaalo macaana, laba qofoo aan isla hadlaynin meel iskulama noolaa kartee. Haddii xanaaq aa xanaaqsantaha ama arrimo kugu furan yihiinna, xuduud iyo waqti koobanay leedahe. Isbedel soo dhawow, isbedel hee soo dhawow. Haddii uu gurigaas rajo ka lahaa, mustaqbalkaas labadiina idinka dhexeeyo uu ku weyn yahay, waa uu isbedelaa. Haddii uusan rajo kaa lahayna, dee dameer qaaq yiri uu kaa soo qaadaa. Adi maxaa kula gudboon? Laba ragcaa dukanee: Ilaahow hadduu kheyr ii yahana ii soo jeedi, shar hadduu ii yahana Ilaahow imooti. Nin aanan ku rabinna la iskuma dhadhajiyo. Aniga ma waxaad iga suge farta afka inta kuu geliyo inaan ku idhaa iska fur? No, kuma dhahayaani. Dantaada adigaa yaqaan. Ninkaaga xisaabi, kala dhigdhig intuu ku roon yahay. Meeshaan maanta naxariis maa ku haysataa? Ma dhan dhaqaaluu kuu roon yahay? Ma wuxuu kuu roon yahay dhanka waalidkaa? Qodobeey meelo badan oo laga qaato ma leeyaha? Nacam, hayso. Cilad hal iyo labo waa loogu sabri karaa. Asaga dhan markaa xisaabiso waa wada cilad socoto. Maxaa suge? Aniga iyo asxaabta igu xiran inaan kaa furna maa suge? Inaan maxkamadihii naagaha iyo nimanka kala furi ay noqono maa suge? May, iska fur naayaa, iska fur. Ma iga suge? No, ma ku dhahayaani. Dantaada, aqligii aa shalay adigoo qaangaara aa ninkan kusoo guursato waa qabtaaye, aqliga aa hadda ku kala furdaamisidna yeelo. Abaay macaan, talo markuu qofka dadka usoo bandhiganayana, tale aa kala furi weysay waa inay noqoto taladu. Tusaale, mobeelkan hadda waxaa iigu jira mooho, maxaa la dhahaa, galkiyaa ka jaban. Haddaan ku iraa kawaran, galkii waa iga jabee, ma ka bedelaa? Ilaahan kugu dhaariye, aqli ma noqee? Ma doqona ah galkii inuu iga jabay? Hadda waaba soo raadiye, waaba waaye, gal qurxoonaa raadsanooyaa. Ma aqligayga wuxuu sii waa inaan galka iska bedelo? May. Naaninku hadduu meel uusan ku roonin ay jirto, yaa mobeelkaba galka waa laga tuurooyaay, aqli yeelo. Gabar abaayahan sheekadeeda usoo noqaa. Waxay tiri: "Abaayooy, hooyadayaa la noolaa, waa ku dhibanaayay," tiri, "qof bini aadan inta lagu dhibaatoodo." Waxay tiri: "Ninaan guursaday, ninkii waa isfahmi weyne." Waxay tiri: "Waa kala tagne, gurigii hooyadan u laabtay. Hooyaday habeen iyo maalin way iska qaylinayay," tiri. Waa qof aad iyo aada u kulul, habeen iyo maalin way qaylinay. Waxaan isiriya, tiri, noloshaa nolol lagu noolaa kara maahane, hooyadaa keliya kacna ma dhihi kartide, Ilaahay xalha kuu keeno. Ninaa Ilaahay daaqada iiga soo tuuray, tiri. Ninkii aa isguursanay, daaqadii daaqadaheed ma hayaa, Ilaahaa nin ibaray, tiri. Ninkii aa isfahna, waa heshiina, waa isguursanay, hal canugaa u dhalay. Ninkii markaa hal canug u dhalay waa isbedelay, tiri. Qolkii aan la seexanay wuu ka guuray, tiri, ilama seexdo. Xuquuqdii Ilaahay labada lamaane wax walba ay noqoto, wax walba uu Ilaahay isugu daray, waxay tiri, dukun daakan uu ka dhigay. Inta haddaan u carari lahay, hooyaday u carari lahayna waa naar iyo dhimbil. Inta haddaan u carari lahayna waa ninkii. Haddaan waa iska furaa ilaa dhimbishii iga horeydo. Dhimbishii haddaan u guuri lahaa waa ka baqaayay, tiri. Intana dhimbil kalaa joogta, maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi: "Abaay, soo dhawow." Horta nin inta soo shaqeeyey, waxay tiri, lacagta biilka waa isiiyaa, laakiin wax kale ima siiyo. Horta naa adigoo ilmahaaga la sheekaysan karaa oo maanta hadduu iskibriyo qofaad la sheekaysata aadan weyneynin, oo waxaan ku iri cunadii uu asagu soo dhidid aa cunaysid, hadduu iskibriyo labadiina yaa loo baahan yahay? Adaa laguu baahan yahay. Waay aa adiga isaga dhigay in adiga le maxaa la dhahaa wax u baahan taha. Midda kale, sheekadii isla xijaabkan anoo wata aan ka sheekeeyey saacada ka hor, daqiiqada ka hor aan duubee, waad aragteen gabadhii isqiimaysasay saas nimanku sidii shinidii yaa ay ugu daba aruurayaan. Ninku hadduu isbedelo, isbedel. Maxaa kuu diid inaa isbedeshid? Wanaaga ku day. Hadduu fahmi waayo, shibta liifada u gaabi. Wuxuu soo shaqeeya caloosha buuxso, jakab isku sii. Xaggee u socotaa?
Nolosha furiin keliya yaysan noqonin. Yaa kaaga futaxun dheh, gurigaaga fadhiiso, dhulkaaga dhabdheh, cab, cun, seexo, kareenkaaga marso, tintaada shanlayso, shantaada waqti duko, Ilaahow adaan xalkaa sugaa dheh. Asaga miiskibrino cunadiisa miiska ku saar, habeenkiina qolkaaga kusii xaluulo jiifo. Wanaag ninaa ku dayday ee wanaag diiday, aamusnaanta ugu dadaal. Midda kale, gabdho, maalin walba hadday gabar ila gabadhaa waxay tiri, ayaanee ninkaygu waxay tiri saasuu ku xun yaho, saasuu ku xun yaho, saasuu ku xun yaho, meeluu ku fiican yaha maleh, ee tale isii. Hee, ma kaa furaa? Ma waxaan u qaataa bakoorad mise bud? Asaa waxaa yidhaha, waryaa ii fur gabadha fajic ciddaada ha heli weyday maan dhahaa. Waryaada, aqliga ha laga shaqaysiiyo. Meeshii dankuu ah adiguba aqli aad ku garatid waa aa leedahay. Dad doqomaa ani ima fiirsadaan, dad aqli lahaa i fiirsado. Waay marka ay ku dhacdaa maalin walbo naaninkii waa isbedelayey. Hadduu isbedelay, isbedel, isku mashquul. Adiga quruxdaada iyo dhalaalkaaga iyo waxa kaa nusqaamay iyo waxaan ku dhahay gurigaaga iyo ubadkaaga waxaad ku mashquulshida Ilaahay ku siiyee ku mashquul. Adoo furiin ka dalbanin yaa kaaga futaxun dheh, dhulkaaga dhab, waa isbedeli waaye. Laba ragca duko, Ilaahay u xaaji sheego, farajaa kuu furmaayo. Laakiin nin aanan rabin inuu isbedelo, nin haddii la rabo magaalada ay mid kale u taagan tahay, ma ahan inuu adiga maskaxdaada buuq iyo borbaleen uu ku furo. Nin laga yaabee go-aan aadan ogeyn inuu inta gaaray meelo kale ay u qorshaysan yihiin, yuusan adig ku waalin. Ha ku fakerin maalin walba see u bedelaa iyo see u soo jiitaa, ha ku fakerin. Nin waxaa la soo jiida karaa ixtiraam leh, akhlaaq leh, xuquuqda labada lamaane ka dhexaysa og, gabadhan guriga hooyadeed inaysan bariis ka soo weynin og, in asaga inay nolol la wadaagto, asaga hadalkiisa, ixtiraamkiisa, dalacsiintiisa, noloshiisa, asaga inay meel u fadhiso og. Kaasoo kale waa la kasba karaa. Laakiin waaxid xuquuqu soojeenka labada lamaane ka dhexeeyaba u moodo gabadha haddii uu guri soo gashto inay bariis iyo baasta inta u dallacdo, qafuurkana uu u taagi karo, kaas abbaaya mid la soo ceshan karo ama mid la dhihi karo waa soo ceshaa, jacaylaan ku abuuraa ma ahan. Intaad u baahan tahay in ka badan uu kuu baahan yahay, ha isqiimo tirin. Dhulkaaga dhabdheh, baastadaada iyo bariiskaaga iyo dalac bilaashkaaga jug isku sii, gurigaaga fadhi. Asagaa idab isagoo leh kuusoo noqonayo, meel kuusoo fadhiisanayo. Waa haddii uu rabo mustaqbal. Haddii aad weji dhan ka weysidna, dee meel loo noqday leedahay, waalidaad leedahay, walaalaad leedahay. Xaajadu meel loo gudbo haddaysan lahayn, ninkan weji waa ka waaye, dee hana la kala xiriiriyo. Haddaan qaldanahana qaladkayga miiska hala saaro, haddii aan qaldanayna isagaa iga qaldana, dee ha iga soo garbaxo. War kaloo la sheegaayo maa jira? Midda kalena, alla bariga hala badiyo. Gabdhow, qofkii Ilaahay ku xiran ee Ilaahay barya ee markuu kurba dareemo salliga Nebi Maxamed. Aniga salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa aan ku degaa 100% deganaanaan ku helaa. Salliga Nebi Maxamed ku celceliya. Gabaraa hadda ka hor meelaan muxaadaro u aaday, adiga xaflad gabar ay gabadheeda u dhigaysay ahayd, gabaraa noo muxaadaraysay. Waxay tiri gabaraa waxay iiga sheekaysay ninkeeda intuu nacay kasii jeestay, eenaa xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid xataa uusan u quureynin. Ilaahay beri jirtay, Ilaahay ku xirneed. Aqiiran ninkii wuxuu gaaray inuu gabadhii xaa kuu cad, xaa kuu macaan, xaa kuu qabow, xaan kuu suubiya inuu dhaho. Marka allaahuma, maxay ahayd ducadii? Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa isaga yiri, addoonkan aad adigu rabtid maanta dhan inaad qalbigiisa kasbatidood maanta dhan dabaguraydid, Ilaahayaa qalbigiisa furihiisa gacanta ku haaya. Ilaahay u tala sheego, Ilaahay weydiiso inuu ninkan kheyr hadduu ku yahana.
Qalbigiisa inuu Ilaahay kuu furfuro, hadduusan kheyr kuu ahayna Ilaahay inuu shartiisa ku mootiyo. Midna waa kuugu soo celinaa, in badan inaa qaylisid waxaa ka fiican in badan inaa aamustid. In hadalkaaga la raarraadiyo qiimahaagay kor u qaadaa. In aamusnaantaadu badato wax badan oo aad ku dhaqmi laheedoo xumaan ah ay kaa celisaa. In badan inaa aamustid qaladaad fara badan oo aad ku dhici laheyd ee albaabadiisa kaa soo xirtaa. In badan qof kugu soo degdegi lahaa ninkaagaba Allaha ka dhigay, haddaad aamusnaanta ugu dadaashid hadduu isbedelo, xaqiiqatan aamusnaantaadaa kaa celisa. Muuqaalkii ahaa ninkayga sidee ku kasbadaa, wixii caqli iyo naagnimo oo aan isdhihi kara walaalaha calal aqali waa ku biiri kartaa, dabcan waa idinku biiriyey. Dee qabtii yeertaba ama ninkii la kari waayaba, nimanku yeyse i habaarine, aniga yaan la iisoo tabin. Caqliga ha laga shaqaysiiyo, wixii la furfuri waayo aniga hala yiraahdo igala tali. Laakiin ayaane 5 beri ka bacdi waa isbedelay, sariirta markaa jiifana gadaaluu iga sii jeestaa, lacag ima siiyo, noloshoo igu kadeeda, waa idilaa, waa isilciyaa. Gabar aan idinkaga sheekeeyey oo gobolada ku nooleedoo ninkeeda aada u silciya, in badanaa commentiga iigu soo qorteen xaggee ku dambeysay, magacii aan ula baxa waaba iloobe. Gabadhii aamusnaantay gashay. Ani qofkii qiso inta aan tala siiyo aamusnaanta gala, aamusnaanta u galaa, because anigu qofku inaan dadalqeeyo ma jecli. Waxaa laga yaabaa reerkeeda inay maanta dhaqayso, hadduu ay dhaqanaysana ninkii Ilaahay nin fiican oo naxariis badan oo qalbigiisa usoo duwa Allah ka dhigo. Marka halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay aragtideena ah qeybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.